Waa sheeko lagu qoray Baqdaad qarnigii 10aad, suldaankii nacaybka dumarka u qaaday oo mar kale noqday suldaankii wanaagsanaa ee la jeclaa. Beriga waxaa jiray suldaan nolol liibaan leh, qasrigiisa kula noolaa marwo uu aad iyo aad u jeclaa. Aad ayuu u xanaanayn jiray, wax walbana wuu u huri jiray. Ha ahaatee nasiib darro, iyadu waxay ahayd qof xun oo aan daacad ahayn, waxa ayna xiriir qarsoodi ah la lahayd nin kale. Kolkii uu suldaanku taa ogaaday, inta uu muraaro dillaacay ayuu naagtii qoorta ka gooyey. Intaas un ma ahane, haddii uu ahaan jiray suldaan wanaagsan oo jacayl badan, waxa uu noqday horor dhigyacab ah. Suldaankii nidir waxa uu ku galay weligii in aanu naag dambe aaminin. Waxa uu caadaystay habeen kasta in naag cusub loo soo hoyiyo, dabadeed aroorta kolka waagu baryo uu qoorta ka jaro. Iyada oo xaalku sidaas yahay ayay gabar la yidhaahdo Shahrazaad oo nin wasiir ahi dhalay soo jeedisay in iyada caawa suldaanka loo guuriyo. Waa la yeelay oo loo qaadan waayey, waxaana la mooday gabadhu inay waalatay, waayo waa la ogaa haddii ay sidaas yeesho in aroorta xigta dhimasho ay tahay. Kolkiise lagu qancin kari waayey sidii ay doonaysay ayaa aabbaheed u yeelay, oo isaga oo aad ugu murugaysan suldaankii macangagka ahaa ayaa gabadhiisii loo geeyey. Gabadhu waxa ay ahayd qof garaad badan oo aan sheekaynteeda laga xiiso dhicin. Haddaba habeenkii kolkii qasrigii la geeyey, suldaankii waxa ay ka codsatay arrin qura, taas oo ah habeenka nolosheeda ka hartay in uu u oggolaado walaasheed inay halkan ugu timaado oo ay weheliso. Dabadeed cawayskii gabadhii waxa ay walaasheed ka codsatay inay u sheekayso. Iyaduna kolley waa wax laysla ogaaye, waxa ay bilowday sheeko aad u xaalad iyo xiiso badan. Suldaankuna wuu dhegaysanayaa. Haddaba gabadha gunaanadkii sheekada waxa ay dabada kaga gunuday sheeko kale oo iyaduna aad u xiiso badan. Waa berigii kolkii suldaankii ninkii naagaha u diri jiray uu yimid oo magaciisu ahaa Saruur, walaasheed dhulka ayay isla dhacday oo baroor ayay bilowday, iyada oo suldaanka ka baryaysa inuu maanta oo qura walaasheed dilka ka daayo si ay caawa sheekada qabyada ah ugu dhammaystirto. Isagana waa uu ka yeelay oo gabadhii aroortii dilkii wuu ka baajiyey, isaga oo sida muuqata laftiisa qisada qabyada ah aad u xiisaynaya. Sidaas ayay ku waday habeen walba in ay sheeko macaan u mariso, dabadeed waa beriga mid cusub oo qabyo ah ku gunnado. Sidaas ayuu isaguna nolosha aroor kasta ugu daaya si habeenka xiga sheekada ugu sii wado. Waxa ay arrino socotaba waxaa la isla gaaray 1001 habeen oo ay uga soo sheekaysay 1000 sheeko iyo hal sheeko oo quruxda iyo xiisaha kala daran. Cishadii dambe gabadha oo la odhan jiray Shahrazaad, suldaanka waxa ay u dhashay wiil qurux badan, jeclaaday oo guursaday.